Dhinaca dhigi lahayn baa loo soo bixin lahaa. Sidaa Eebbe wuxuu u yeelay waxaa weeye maaragtay liyabtaliya Allaahu facala dalika, Allah sidaa waa sameeyey liyabtaliya Allah, si waxaa weeye Eebbe u imtixaama maa fii suduurikum, laabihiinna gudahooda waxa ku jira si loo nadiifiyo bannaanka loo soo dhigo, iyo waliyumaxisa, Rabbi waxaa weeye inuu sooco tamxiisiyo maa waxa fii quluubikum qalbigeenna ku sugan. Wallaahu macbuudka xaqa caliimun waa yaqaanaa bidaati suduuri, qalbiga iyo laabaha waxa ku sugan ayaa Rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yakhfaa calayhi shayun min umuurikum. Ina aladiina qolyaha tawallow jeedsada minkum idinka xaal idinka mid yowma altaqa aljamcaan, maalinka labada ciidan ay kulmeen qolyaha jeedsaday ee cararay, innamaa wax kalamaa istaza waxaa simbirxiye lahum qolyahaas ashaydaanu, Ibliis baa maryaha u hurgufay, bibacdi maa shay qaarkii kasabuu ay galabsadeen oo waxaa weeye maarata ay gurubsadeen oo maaragtay dunuub iyo khalad ah ayaa arrinkaa ku imaatay. Bibacdi maa kasabuu. Ina Allaha macbuudka walaqad cafaa canhum, Eebbana waa saamaxo waa cafiyey. Ina Allaha macbuudka xaqa ghafuurun alla dhaafo weeye lilmudnibiina ataa'ibiin, qofka khalad ka dhacay, kuwa dembi ka dhacay haddana toobad la imaada, Rabbi subxaanahu wa tacala waa u dhaafaya. Xaliimu waa alla dulqaad badan, laa yucaajilu man casaahu bilcuquuba, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasido uma dedejiye waxaa weeye ciqaabku mudnaa lixilmihi subxaanahu wa tacaala. Weli waxaynu ku soo jirray ghaswadii Uxud baan ku soo jirray iyo qisada ayada macaanka badnayd baan ku soo jirray. Allah marka subxaanahu wa tacaala waa innagii cashirkeenna u dembeeyey, walaqad sadaqakum allaahu wacdah id taxusuunahum biidnih. Waxba ku laaban mayna, qisada waa ka soo hadallayoo khilaafkii nabiga amarkiisa la khilaafay calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkaa ku imaaday. Ama aroortii hore nasriga iyo guushiiyo gargaarka muslimiinta helayoo gaalada intii lala kacay baa dhowr iyo 20 laga dilay. Qoladii meesha la saaray markay yidhaahdeen war ka taga, nabiga amarkiisa khilaafeen, ayay dhibaatadu dhacday. Ilaahna waa kii saxaabada ku canaananhayey, minkum man yuriidu dunyaa, qaar adduunyo rabaa idinka mid ah iyo qaybihii ka horreeyeyba. Laakiin waxaan soo marray walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cadiim cala almu'miniin dheh. Halkaasuu inoo joogay Rabbi subxaanahu wa tacaala saxaabadii iyo dadkii muslimiinta ahaa dhibaatadii soo gaadhay ayaa marka waxaa weeye la qaadaa dhigahaya. Darafka id waa daraf, waxaa lagu tacallujin karaa waxaa weeye wacadakum ullah, sadaqakum allahu wacdah, Ilaah waa idiin maarata rumeeyey yaboohi, id waqti buu idiin rumeeyey. Ficilla waa u soo qadari kartaa macduufa oon haddaba soo qadaray. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waqtigii waxaa weeye waxaad xusuusataan aad cararayseen, amarkiinna waxaa weeye aad qaadateen waxaa weeye assucuudu ila aljabal haaribiin min acdaa'ikum, idinkoo cararhaya waa kaad maaragt hawshaa gasheen. Weliba cararkii baa lasii tilmaamayoo alle wuxuu leeyahay axad aad milicsanayseen ma jiro, mid waayeela iyo mid orod yaroo gaabiyey waxaad fiidhisaan male. Waxaa weeye cagaha nin walba wax ka day naf orod bay kuu aamintaabaa ka dhacday. Dhibaatadaana waxaa sababay khilaafkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badanna waa soo ishaaray howlaha islaamiga jihaadka markii lagu jiro khilaaf hadduu yimaado, adduunye jacayl hadday meesha soo gasho, howlaha hadday imaadaan waa la fashilmaa, lianna waxaa weeye waa hawl qaali ah weeye. Walidaalika ambiyadii nabi ka mida waxaa laga soo guuriyey inuu odhan jiray nabi waxaa weeye soo gatay halo oo ka dhalin raba yuusay raacin, nabi adhi gatay oo xoogaa tabca yuusay raacin, mid guri dhisay oo saanqaafku dhimi yuusay raacin. Howlahaasoo dhan waxaa la rabaa niyadaadu inay khaalis u noqoto oo mowduuca waxa weyne weyne islaamiga qiimiga badan ee karaamada badan aad si fiican waxaa weeye niyadaada u siiso. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacala rasuulkuna shajaacadiisi baa layna bari calayhi salaatu wasalaam. Gadaal iyo qayb yar oo ku hadhay buu nabigu ka dhex dhawaaqahayey oo islaa ilaya cibaadallah, war xaggayga u soo laabta. Ilaah marka wuxuu idinku abaalmariyey murug, murug lagu daray ayaa Rabbi idinku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Oo murugtu mid waxaa weeye waa jabitaankii iyo dhimashadii iyo dhaawici weeye. Midda labaadna waa qaniimiya, wax la helay ma jiro, nasriyo gargaar lama helin. Haddii xaggaa laga dhigo ba'da laga dhigo maciya sababiye hadday noqoto biqamikum lirasuuliillah, nabiga sidaad u muruggeliseen baa idinkeena murug alle idinku abaalmariyey. Sidaa Rabbi wuxuu yeelay subxaanahu wa tacaala adduunyadu waa ikhtibaar, imtixaan weeye. Maalmaha yare adduunyada la joogo Wixii kaa tegey inaad u murugoota maya, waxba dib ha u fiirinina. Wixii idan soo gaadhina waxaa weeye adkaysi muujiya, isagana waxaa weeye maaragtay ha u xanuunsanina. Rabbina subxaanahu wa tacaala arrimihiinna xogogaal buu u yahay. Ka gadaal baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala nasri durba keenay raggii noocaas ahaa ee cabsida nin cabsanhayo hurdo qabatay. U fiirso, qaar baaba waxaa weeye lulmihii hurdo la daatay saxaabadii. Ilaah xaggiisa waa imtinaan, raxmad xaggiisa ka atay way mu'miniinta mukhlisiinta baa Rabbi u naxariistay. Kolkaasaa hurdaaba ku dhacdayba raggii cabsi hawsha ku jira dagaalka waaba lulmoon hayaama. Qaar waxay leeyihin maaragtay warmihii aan wadnaa naga dhachayey hurdada keliya. Qaybti kale away, qaybta kale waxaa weeye naf orod bay kugu aamintay, cagaha wax ka day, jaantaa rogan baa ka dhacday, ilaa Madiina laga qabsaday. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala weliba waxaad maar malaynayeen kuwa ayaga mala aan sax ahayn bay Alle ka malaynhayeenoo jaahiligii malihiisii oo kale ah. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna saw wa kuntum qowman buura. Marka malihii jaahiligii oo Ilaahay inuusan Maxamed iyo dadkiisa u gargaarin oo baabi'inhayo waxaasaa qalbigiinna galay. Weliba waxay ku hadlaayeenoo lahayn qaar ka mid ah, haddii waxaa weeye munaafiqiin badan baa iskaga dhex jirtay, haddii arrinka iyo talada waxaa nalaga siin lahaa waxaa weeye maarata hawshu sidaa ma ahaateen. Allah wuxuu le waxaad ku tidhaahdaa maamulka iyo talada fulaysa Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Maxamed baan soo marray oo laleeyahay laysa laka min alamri shay baan soo marray. Marka qof kale xaggee joogaa? Maamulka Ilaah baa iska leh. Ilah weli wuxuu leey subxaana wa tacaala waxay naftooda ku qarinhayeen waxayn kuu muujinaynin bay qarinhayeen. Waxaana midkan weeyo, haddaan talada wax ku lahaan lahayn Bederna laguma laayeen, Madiinaan iska joogi lahayn. Suubana waxaad ku tidhaahdaa haddii malakumuudku dagaalka uu wato guryihiinna haddaad joogi lahaydeen, ciddii waxaa weeye lagu xukumay malakumowd iyo dil in la dilo ama iska dhimato bannaankaa loo soo bixin lahaa, meelahay dhinaca dhigi lahaayeen. Sida Ilah wuxuu yeelay subxaanahu wa tacaala imtixaam iyo waxaa weeye maaragtay taxmiis la kala hufaya dadka mu'miniinta iyo kuwa ku dhex jiraa la kala saarahayey. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa caliimun bidaati suduur, laabta waxa ku jirta Rabbi waa ogyahay laabaha ku jira. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qolyaha cararay ee ka mida dagaalkii ka cararay maalinka labada ciidan kulmeen, Rabbi wuxuu leey shaydaan baa cagaha dhulka u dhufta, maryaha u hagoogtay. Waxyaabihii la gurubsadee khaladkahaa baana sabab u ahaa. Haddana ka gadaal walaqad cafaa allaahu canhum, waa aayadda horay la macno tahay, ina Allaha gafuurun xaliim. Qaala tacaala wadkuruu xusuusta id waqti tusciduuna aad cararayseen, walaa talwuuna aydan milicsanaynin, calaa axadin qofna aydan milicsanaynin, walxaal alrasuulu suubanaha yadcuukum idin yeedhahaya fii ukhraakum gadaashiinnu idinka dhawaaqaayey. Faahaabakum alla waa idinku abaalmariyey hamman waxaa weeye murug, bihammin bisababi hamikum lirasuuli illah, murugta aad nabiga murjiseen amarkiisa jebiseen yaa Rabbi murug idinku abaalmariyey. Likay laa taxsanuu saydan u murugonin calaa maa faatakum wix idin dhaafay, walaa maa asaabakum iyo wix idin soo gaadhay. Wallaahu ibana khabiirun xogaal buu yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Uma ka gadaal anzala alla waa dejiyey calaykum dushiinna min bacdi alghammi murugti gadaasheeda amanatan nabadgelyo badbaado alla idinku dejiyey. Nucaasan baa alla idinku dejiyey lulmiya hurdo nucaas waa yakshaa daboola daa'ifatan qayb buu daboolay minkum idinka idin ka mida ayuu ku degay. Wa daa'ifatun qaybna qad ahamathum waxaa murug gelisa anfusuhum naftooda say ula bixi lahaayeen ma ogiye fikir kale ma jirin. Yadunnuun daa'ifadaa weliba waxay malaynayeen billaahi macbuudka xaqa hayra alxaqi, yacni xaq waxaan ahayn bay alle ka malaynhayeen, danna aljaahiliya jaahiligii malihiisa xumaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa awliyada Nebiyullaahi Moxamed horseedka uu yahay inuusan u gargaaraynin malahaasay qabeen. Yaquuluuna waxay odhanayeen hallana muu ahaan noo ahaado min alamri talada min shayin wax maan ku lahaano. Qul waxaad tidhahdaa suubane ina alamra kullahu lilah, talada iibbaa iskaleya maamulka. Yukhfuuna weliba waa qarinhayeen fii anfusihim nafayaalkooda waxay ku qarinhayeen maa shay laa yubduuna laka ayn kuu muujinayn. Yaquuluun waa ka waxay qarinayeen waxay odhanhayeen low goorkaanu ahaan lanala anag midu noo sugan yahay min alamri talada shay-un wax maa qutilna nalama laayeen haahunaa halkan iyadaa nalaguma laayeen. Qul waxaad tidhahdaa suubane low goor kuntum aad ahaan lahaydeen fii buyuutikum aqaladiinna gudahooda labaraza Waxaa soo bannaan bixi laha aladiina qolyaha kutiba lagu qadaray ee lagu waajibiyey calayhim dushooda alqatlu dil ilaa madaajicihim, meelihii dhinaca dhigi lahayn bay u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya Allah, ilaah sidaa waa sameeyey, liyabtaliya Allahu, rabbi inuu imtixaamo maa waxa fii suduurikum, laabtiinna gudaheeda waxa ku sugan ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala ku samaynaya tamxiis iyo waxa weeye tamyiiz, waa la kala xulahayaa, dadka la kala soocahayaa. Shaki iyo nifaaq cidduu ku jiro iyo ciddii fiican baa waxaa weeye la kala soora, la kala imtixaamayaa. Waliyumaxisa iba inuu waxaa weeye tamyiiz ku sameeyo o kala sooco maa waxa fii quluubikum, laabyaalkiinna ku jira. Wallahu macbuudka xaqa caliimun, alla waxaa weeye u cilmi badan bima fii suduuri khalqih, uunka laabahooda waxa ku jira rabbi subxaanahu wa tacaala waa u cilmi badan yahay. Ina aladiina qolyaha tawallow cararay minkum xaalay idinka idinka midin yowma altaqa aljamcaan, labadii kooxood maalinkay kulmeen, jamcu lmuslimiina mu'miniina wa jamcu lkaafiriin, maalinka ayada ah, lianna cararka gaalo laga cararo kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Suuratu Anfaal baan ku mari doonaa: waman yuwallihim yowmaidin dubura ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin hee faqad baa'a bigadabin min Allah wama'waahu jahannam wabi'sa. Halkaasaan ku mari doonaa biidni illaahi tacaala. Marka carar laga cararo, xaaladdu markay meeshaa maraysay, saxaabada qaar ka mid ah sida Anas ibnu Nadar oo kale, isagoo waxaa weeye gaalada sii qaabilahayo yay qaar carari ka hor imaadeen. Sacad ibnu Mucaad baa weliba ninkuu la hadlay. Kolkaasaa wuxuu uhi: "Sacadow, ma cararaysaa? Wallaahi anigana jannadii udgoonkeeda waxaan ka helayaa Uxud sokadeeda." Anas binu Nadar, qisadaa fi saxiix bay ku sugan tahay. Ilaa 80 iyo dhowr nabar ayaa loogu tegey jidhkiisa markuu shahiiday Anas binu Nadar. Dagaalkiibuu ka hortegey laga cararay iyo gaaladii muslimiinta carareen, yuu yihi: "Wallahi jannadii udugeedaan helhayaa, idinkana ma cararteen?" Kolkaasaa Sacad wuxuu odhan jiray: shajaacada Anas binu Nadar ilaahay ku manaystay waa keeni waayey. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila baa rabbi leh. Sidaasaa rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka dhowr iyo 80 nabar oo waran lagu duray iyo waxaa weeye bilaawo la geliyey baa loogu tegay jidhkiisa. Ina aladiina qolyaha tawallow carar minkum xaal idinka mid yowma altaqa aljamcaani, labada ciidan maalinkay kulmeen, inamaa wax kalama istaza, waxaa maryaha u hurgufo cagta dhulka ugu dhuftoo simbirrixiye lahum qolada mu'miniinta ashaydaanu ibliis bibacdi maa shay qaarkii kasabuu ay shaqaysteenoo khalada. Walaqad cafa allaahu, ebe waa saamay canhum xaggooda. In allaha macbuudka xaqa ghafuurun, alla dhaafo weeye kuwa waxaa weeye dembaabee toobadkeena waa ka dhaafaa, xaliimun dulqaad badan rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa takuunu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay wa qaaluu liikhwaanihim, walaalahood ku yidhi, idaa goorta darabuu fi lard, dhulka hadday ku safraan ay socoteeyaan, aw kaanuu guzaa, ama ay noqdaan kuwa waxaa weeye duulaan galoo maaragtay howlaha u kacay oo famaatuu aw qutiluu, markaa ama ay dhintaan ama la dilo, waxay dhihi jireen: low goor kaanuu cindana, hadday agtaannada joogi lahaayeen, maa maatuu mayn dhinteen, wamaa qutiluu lama laayeen. Guri la joogo iyo xaafad la joogo malaku mowdka ma celiso. Walidaalika Khaalid ibnu Waliid waa kii odhan jiray: ma Khaalid baa maanta sidii riti gooshiisa ku bakti ku dhiman haya intuu jihaad raadiye duulaan galay ee gaalo maar ka hortegay? Marka waxay yidhahdeen lama dileen mana dhinteen. Arrinka alla liyajcal lahu iba waa yeelay dalika xasratan fii quluubih, quluubtooda waxaa weeye shallaytiya nidaamiya qoomamo inay ahaataa rabbi sidaa u yeela. Wallaahu iibana yuxyii waa nooleeyaa man qadara lahu alxayaat, cidduu waxaa weeye noolal u maarta u qadaro. Wa yumiitu, alla waa dilaa subxaanah. Yacni in kaana wain kaana musaafiran aw ghaasiyan baa ku jirta. Ilaahay cidduu inuu noolaado cimri siiyo sii joogo oo ugu talagalo, duulaan ha noqdo, dagaal ha galo, safar ha ahaado, waa noolaanaya inta waqhtigiisa dhammaysanayo. Wa yumiitu, alla waa dila subxaanahu wa tacaala man intaha ajaluh wain kaana waxaa weeye muqiiman, qofkii wakhtigiisu dhammaadana gurigaba ha jooge, waxaa weeye wax reebi kara ma laha. Wallahu macbuudka xaqa basiirun, alla waxaa weeye u jeeda bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan, fayujaaziikum bihi, waa idinku abaalmarinhayaa. Walain qutiltum, wallahi lain qutiltum, haddii laydin dilo fii sabiili illah, ilaahay waddadiisa haddii laydinku dilo, aw mutum, ama aad dhimataan ood iska dhimataan ood ku dhimataan halgankii idinka ku jira, lamakfiratun dhaafid min allah Eebbe xaggiisa la ysaga dhaafo. Waraxmatu, naxariis baa khayrun ka fiican mimaa waxa yajmacuuna ay waxaa weeye adduunyada dadkeeda ururin hayaan, taasaa waxaa weeye ka qiimi badan. Wala in muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, la idan laayo, la ila Allaahi tuxsharuun, Ilaah subxaanahu wa tacaala baa la idiin kulminhayaa xaggiisa. Haddii waxaa weeye saaxatuljihaad aad ku dhimataan ama laydinku dilo, yaa heli kara? Tuxsharuuna ila Allaahi fayujaaziikum biacmaalikum, camalkiinna qiimiga badan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ee shariifka ayaa idinku abaalmarinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkani dadkii mu'miniinta baa la siin hayaa tababar iyo tadriib waxaa weeye rabbaani ah baa la siin hayaa, oo Rabbi wuxuu leeyahaa ka mid noqonina kuwaa gaaloobay, waxba kuwa ha ku darsanina, hana u dhowaanina, ha shabihina, macnaha dhaqamadooda iska ilaaliya. Kolkaase waxay ku yidhaahdeen dadkii walaalahood ahaa, ma walaalihii waxaa weeye kufri ugu walaalahaaba iyo nifaaqee saxaabada la socday, ma walaalo nasab ah? Intaba waa dhici kartaa, laakiin kuwii maaragtay walaalo ugu ahaa nifaaqa saxaabadana ku dhex dhuumanhayanayeen baa dhici karta meesha ku dhintay. Waxay marka ku yidhaahdeen markay safraan, walaalihii ka dhig caadigahay maaragtay ee walaali gaalnimada ugu walaaloobay, hadday iska safraan ama intay duulaan galaan ay ku dhintaan, waxay dhihi jireen hadday cidda joogi lahaayeen ma dhinteen lamana dileen. Middaa malakumowd ma celiso. Aynamaa takuunu hee yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada baa Rabbina subxaanahu wa tacaala. Walle waqtiga markuu gaadho dabaq adagoo dheer oo bir laga sameeyey haddii la isku xidhona, intaasoo malaangal la xidho, qof ajashiisi gashay waxaa weeye cid hor istaagi karta ma laha. Rabbigeen marka wuxuu le Allah sidaa wuxuu u yeelay inuu qalbigooda xasri iyo qoomamo iyo shallayti iyo nidaamo uu maaragtay ku abuuray ku sugnaato, tastaqiru fii quluubihim. Waa dadkaan mu'miniinta, dadka ayaga ah. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa nooleeyaa cidduu u qadara inuu noolaado, safar ha ahaado, duulaan ha ku jiro, wakhtiba hadduu kuu dhiman yahay. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila hee risqaha, xadiidka nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Naftu ma dhimanayso ilaa wixii loo qoray inta u dambeeya ay ka bato. Qurub aadleda adduunka ku dhaafi maysid. Cidduu Ilaah geeri waxaa weeye ku xukumana, hadduu doono gurigaba ha jooge, wax celin kara ma laha. Rabbina waxaa weeye basiir weeye, waa og yahay, waa u jeedaa waxay addoommadu samaynayaan, waana ka abaalmarin. Jumlooyinka noocaasa Qur-aanka waa ku badan tahay, wacdi iyo waciid bay isugu jirtaa. Ilaah basiir waa kuu jeedaa, khabiirun weeye, caliimun. Marka lagu leeyahay jumlooyinka waa wacdi, waa waciid. Hadduu waxaagu fiican yahay waad liibaantay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, muminiinay, haddii la idin dilo idinkoo maaragtay mujaahidiin ah ama aad iska dhimataan fii ahnaa'i alqitaal, dagaalkii macrikadii ninna kuma taabanine yaad iska dhimatay, waxaa weye calaa xadfi anfi nafsik yaad u dhimatay. Rabbi wuxuu leeyahy lamakfiratun, tankiirka waxaa weeye taqliil weeye, wax yar oo dembi dhaafa Alle xaggiisa ka ahaaday ayaa waxa adduuna la ururinhayo oo dhan ka khayr badan baa Rabbi le subxaanahu wa tacala. Lamakfiratun, nakirada waxaa weeye tankiirka waa taqliil, in yar oo dembi dhaaf Alle xaggiisa ka hesho adduunka o dhan taasaa kaaga fiican. Mar labaad Ilah wuxuu leey haddii maarata aad dhimataan ama la idin dilo, ajashiinnii baa dhammaatay, adduunyada waa idinka dhammaatay, waad dhimateena calaa furushikum aw qutiltum fii saaxati alqitaal baa laydinku dilay, laba gooraba la ila Allaahi tuxsharuun, Rabbi baa laydiin cel xaggii subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa takuunuu ha noqonina kaladiina wixii oo kale kafaruu gaaloobay, wa qaaluu markaa yidhi liikhwaanin walaalahood ku yidhi, idaa goorta darabuu ay safraan fi lard, dhulka hadday ku safraan, ow kaanuu ahaadaan guzan kuwa duulaana, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, deedna ay dhintaan ama la dilaa ku jirta meesha, famaatuu aw qutiluu, low kaanuu cindana, hadday agtaannada joogi lahaayeen, maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lama dileen. Sidaasay yidhaahdeen. Allah wuxuu sidaa u yeelay liyajcala allaahu, Eebbe sidaa wuxuu u yeelay inuu yeelay daalika arrinkaa xasratan qoomama fii quluubihim, laabyaalkooda gudahooda. Wallahu Eebbana yuxyi waa nooleeyaa, wa yumiitu isagaa wax dila, wallaahu basiirun bima tacmaluun. Rabbina waxaa weeye waa u jeedaa waxaad samaynaysaan. Wallahi lain qutiltum, haddii laydin dila, fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa haddii laydinku dilo, aw muttum aad dhimataan, fii athnaa'i alqitaal, dagaalka dhexdiis baad iskaga dhimatay waxaan lagu taabanin, lamakfiratun dhaafidoo min Allah, Eebbe xaggiisa la ysaga dhaafo, waraxmatu naxariis baa khayrun ka fiican Mimaa waxa yajmacuuna ay waxaa weeye dadku ururinhayaan min addunya wamaa fiiha, taasaa ka khayr badan. Wallahi lain muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, la idan dilo, laba gooraba la ilallaahi tuxsharuun, ilaah baa la isu kulmay subxaanahu wa tacaala. Cid walbana waxay mudan tahay ayuu ku abaalmarin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: fabimaa raxmatin, naxariis sababteed, min Allah, Eebbe xaggiisa ka ahaatay, ayaad linta dabacsanaatay, rasuul Allow, lahum uunka. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, waxaa weeye ninka kan haliida alqalbi, qalbigiisuna uu angegan yaho, qalbi naxariis barteed aan lahayn, lanfaduu, waa carari lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga waa laga kala didi lahaa. Facfu canhum, rasuul Allow, iska saamax, wastakfir lahum, dembi dhaafna Ilaahay u weydii. Washaawirhum, waxaa weeye la tasha, fi lamri, taladana wixii aan waxyi ahayn la tasho. Faidaa cazamta, haddaad go'aan qaadato, labaclabca lama raba, fatawakal cala Allah, Ilaahay cuska subxaanahu wa tacaala, arrinkaagaana socodsii. In Allaha yuxibu, waa jecel yahay, almutawakiliina, cidda Rabbi cuskatee ku kalsoonaato Ilaah waa jecel yahay. In yansurkumullah, Allah hadduu idiin hiliyo, idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan kara ma jiro. Wain yakhdulkum, Rabbi hadduu garabkiinna ka baxo, idan hoojiyo, idan dulleeyo, faman axad waa kuma daakaa u ahaaday alladii yansurukum min bacdih? Ilaah hadduu idan dulleeye ka gadaal, cidda garab idan siina idiin hiilin waayo. Waman yuhin illaahu, way la macno tahay, famaa lahu min mukrim. Wa cala Allaahi, mar labaad, falyatawakal ilmu'minuun baa Rabbi leh. Dadka iimaanka leh Allah ha cuskadeen, ha tala saarteenoo Rabbi ha ku kalsoonaadeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ku filan yahay addoonkii ku kalsoonaado. Alaysa allaahu bikaafin cabda? Ilahay addoonkiisa maguusan ku fillayn haddii la helo tawakul dhaba. Xadiidkii nabiga waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam: low tatawakaluuna xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzuqu dayru taqduu khimaasan wa taruuxu bidaanan, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tawakulka dhabta Ilahay haddaad ku kalsoonaan lahaydeen, shimbirta siduu u arsuquu idiin quudin lahaa. Shimbirta aroorta iyadoo beer laalan bay kala haysaa, banki wax ooma yaallo, maqaayad ma aaddo, qaraabo ma aaddo, shaxaad ma jiro. Casarka nabigu wuxuu iyadoo dibiradu halkaa joogta imanaysaa. Maxay ku gaadhay? Tawakul bay ku gaadhay. Meel adugu waxba aadan ku arkaynin bay saa leedahay oo wax ka guranaysaa, iyadoo keliyuhu halkaa joogaan, lugaha iyo afka u buuxo, carruurteeda wax u wado yay imaanaysaa. Marka arrinkaa maxay ku gaadha? Waa tawakul. Xadiidkaasa cadday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah marka subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muxamed oo Rabbi subxaanahu wa tacaala gebigiisoo dhamman naxariis ka dhigay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ayaa ma aragtay wixii la soo maray, amarkiisii la jebiyey, sababtaa khaladkaa lala imaaday, ayaa haddana waxaa weeye naxariis Alle xaggiisa ka ahaatay yaad u dabacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd ninka kan qallafsan, qalbigiisuba qallafsan yahay, waad xidhxidhi lahayd oo dhagtaad ka gelin lahayd. Iska cafi, rasuul Allow. Weliba raggaa cararay ee hawshaa sameeyey, khilaafka la imaaday, dembi dhaaf Ilaahay u weydii. Walow annahum id dalamuu anfusahum dembi dhaaf Ilaahay weydii, rasuul, iska cafi. Dhinaca kale Ilah wuxuu lehy: washaawirhum fi lamri, wixii tala ana la tasho oo dadkaaga talada wax ka sii. Saasaa Rabbi Ilahi rasuulkiisa ku leh calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamedoo Ilaahay hagahayey oo waxyi lagu soo dejinayey oo sidaa yidhaahdaba saa loo toosinhayey ayaa la leeyahay: washaawirhum fi lamr, talada wax ka sii dadka. Wixii aan waxyi go'aaminin oo kale waa lala tashanhayaa. Dagaalkii Uxud baan soo marray, kolkii ligaaladii waa kuwan, nabigu saxaabaduu la tashaday: maxaan samaynaa? Ma Madiinaan ku sugnaa? Ma bannaankaan u baxanaa? Nabiga in bannaanka loo baxaase weliba la qumanayd fikraddii, wuxuuna qaatay bannaankaa loo baxa ahayd. Marka wixii aan ahayn waxyii la tashaali dadkaaga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii muslimiinta laga hadlahayeyna, wa amruhum shuuraa baynahum buu Ilaahay leehay, amruhum shuuraa baynahum. Marka haddii marka aad maqasho waxaa weeye ninkaa waa dictatori mustabidoo isaga hawsha iska wari muroojisanhaya, ama aad maqasho waxaa weeye maaragtay dadka waa xorriyad baa la siiyey, labadaba midna wax shareecada raad kula ma ah. Ninka muslimka ah hogaamiyaha waa inuu dadkiisa la tashado. Waxaa laga yaabaa wax adiga aad ka hofilay inay dadku ta kale waxaa soo baxaysa inteenna wixii aan ka tashannoon gorfayno maslaxada lama gafahayo. Midda kale, nin walba wuxuu arkahayaa qof la qadariyo, la qiimeeyey inuu yahay, laakiin meeshan marun haddaa idan dhuhun, halkan mara, halkan u socda, xagga ha fiirinina, warwuna weerariyi maad dhahaysaa. Marka dambe derbiyaha la jebinhayaa. Dhibaatada maanta jirtan taasaa u badan.
Marka Allah marka wuxuu le la tasho saxaabadaada, laakiin markaad go'aan qaadato labaclabca lama rabo. Fatawakal cala Allahi, hawshaadana fuli. Ilaahna waa jecelya dadka asaga cugsadee ku kalsoon. Haddii Ilaahay idiin hiiliyo garabkiinna yahay oo nasrigiisa idinku xoojiyo, cid waxaa weeye idanka adkaan karta ma jirtaa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Allah hadduu garabkiinna ka baxana, cidda Ilaahay maaragtay la xoogtami karta idiin hiilin wa'ayo. Mar labaad, wa cala Allaahi falyatawakal ilmutawakiluun baa Rabbi leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha cuskadeen inta iimaanka qaadatay. Qaala tacaala: fabimaa raxmatin, bisababi raxmatin, naxariis darteedoo min Allahi ba xaggiisa ka ahaatay ayaad linta rasuul Allahu la dabacsanaatay lahum uunka. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan, waxaa weeye ninka kan khaliida alqalbi, qalbigiisu angegan yahay, lanfaduu, waa carari lahaayeen. Yacni walow kunta sayi'u lkhuluqi qaasiyu lqalbi, nin akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd, qalbigiisuna uu qallafsan yahay, lanfaduu min xawlik, hareerahaagay ka kala carari lahaayeen. Facfu canhum, rasuul Allahu iska saamax, wastakfir lahum, dembidhaafna Alla u weydii, washaawirhum, la tasho, talada wax ka sii, fi lamri, talada iyo maamulka. Faidaa cazamta, haddaad go'aan qaadato, fatawakal cala Allah, Ilaahay cusko, go'aankaagana socodsii. In Allaha iba yuxibu, waa jecel yahay, almutawakiliina, inta cuskatee ku kalsoonaata ee ictimaada Alla waa jecel yahay. In yansurkumullah, Allah hadduu idiin hiiliyo, falaa qaaliba, wax adkaani, lakum, idinma sugnaanin. Wain yakdulkum, Allah hadduu idin hoojiyana, faman da aladii keebaa yansurukum idiin gargaarahaya min bacdii bacda ikhdaalih? Ilaah hadduu idin hoojiyaa idiin gargaari kara? Wa cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Allah ha cuskadeen, ha tala saarteen, ha ku kalsoonaadeen. Qaala tacaala: wamaa kaana linabiyin, nabi waxaa weeye uma habboona, jid ma aha, an yagulla, inuu waxadoo khayaano. Waman yagul, qofkii wax khayaana, yaati, waa keenayaa, bimaa wixii qalla uu khayaanay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu la imaan. Uma tuwafaa, waa loo dhammaystirahayaa, kullu nafsin, nafla arka kulligeed, maa wixii kasabad ay shaqaysatay, wa hum laa yudlamuun. Dulanna meeshaa ma yaallo, wanaaggaaga lagaa dhimi mahayo, xumaan aad lahayn laguma saarahayo, maxkamad caadila meesha taalla. Afaman qofa itabaca raacay ridwaan Allah, ilaah ridihiisa raacay, kaman ma la mid baa baa'a la laabtay bisakhatin min Allah, cid Ilaahay xaggiisa cadho kala laabatay iyo cid Ilaahay waxaa weye ridihiisa iyo raadgaanshihiisa raacday, labadaa laba siman maaha. Wa ma'waahu, kaa dambe cadhada eebba qaatay hoygiisa jahannamu weeye, ciyaadan billaah. Wabiisa alla xuma almasiiru, meel loo ahaadana hiya jahannama u baasile. Hum waxaa weeye dadka darajaat darajaatun dawuu darajaat, kuwo waxaa weeye maraatib iyo darajooyin u saaxiiba oo kuwii fiifiicnaaya xaqa raacay, Ilaahay ridihiisa raacay. Li'anna laba qolo aayadda lagu sheegay, faman itabaca ridwaan Allah iyo waxaa weeye kaman baa'a bisakhatin min Allah, labadii qolo wey. Haddaba dadku waxaa weeye darajaat, oo dadka mu'miniinta laftoodu ma sinna, darajooyin bay kale leeyihiin. Dadka kalena waa noocaasoo iyagana darakaat bay leeyihiin. Cinda Allahi, eebba agtiisa waxaa weeye darajaad weeye. Wallaahu eebbana basiirun, alla ujeeda wey, bimaa yacmaluuna, waxay uunku samaynhayaan. Laqad waxaa dhaba mana Allah, ilaah subxaanahu wa tacaala inuu galladaystay cala almu'miniin, mu'miniinta dushooda, id waqti baa alla waxaa weye u nicmeeyey, bacada uu diray fiihim gudahooda rasuulan baa alla ka soo saaray min anfusihim, iyaga waxaa weeye ka mida jinsigooda, rasuulkaoo yatlu aqriya calayhim dushooda aayaati, aayaadka qur-aanka ku dul aqriyahaya, wayusakiihim, nadiifina waxaa weeye dahirhaya, min ashirki waalakhlaaqi alfaasida ayuu waxaa weeye rasuulku ka dahirhaya, wayucallimuhum waa barhaya alkitaaba, kitaabka qur-aanka iyo walxikmata, sunnada ayuu barhaya. Wain kaanuu, inuu shaani kaanuu waxay ahayeen min qablu, qabla bicdati rasuuliillah, intaan nabiga la soo dirin horteeda, la fii dalaalin, baadinimo kuwa ku sugan, mubiinin, iska cad. Weliba Jaziira Alcarabiya u darayd, gabdhahoo nool bay xabaalahayeen, islaantu aabbo ka dhintay baa la guursanahayey, timir baa la caabudahayey. Jaziira Alcarabiya waxaa ka jiray adduunka kama jirin. Gabadhoo hanaqaad kuustay kuusatay oo waxaa weeye aabbow leh yay god nool gelinhayeen, dadka meeshaa gaadhay bay ahaayeen. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, aayaddu asbaab baa jirtay sabab ay ku soo degtay. Waa duulaan iyo dagaal baa la galay, khaniimaa la helay. Khaniimadii marka maro qurux badan ama gogol salli qurux badan baa ku jiray, salligii baa la waayey. Show mid munaafiqoo ka mida dadka ayaa meel gashaday. War salligii qurux badna xaggee aade? War salligii xaggee aade? Afkuu dhammaandhama wuxuu war aamus, salliga nabigaa meel gashadoo qaatae, naga aamus.
Marka sidaasay marka aayadda sababtaasay ku soo degtay. Walidaalika khayaanadoo dhan oo xun oo xaaraam ah, nabigana uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oos yidhi berri qiyaamada yaanan arkin mid waxaa weeye neef geela intuu dhacay, neefkii uu kobtaa kaga taagan yaho cabaadahay. Kii neef lo'a dhacay, waa xadiid saxiix, halkaasuu kaga taagan yahy, waa qaylihayaa. Kii maryo khayaanay, maryihii oo fiidooda lagu dhejiyo bigbigbigluu iman doonaa. Kii lacag dhacay sidoo kale, lacagtii oo lagu dhejiyo saa u bigbiglaynayso, fadeexa wey ayaa qiyaamada la keeni nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa iska ilaaliyuu yidhi nabigu, waa xadiid sugan. Walidaa sidaa darteeda ayaa nin waxaa weeye aad u dagaalahayey, yay saxaabadu yidhaahdeen, alla ninkaas qiimi badnaaya, muxuu dagaalay, janna u sugnaatay. Nabigu wuxuu uhi maya, naar buu ku jiraa. Ama maxaa dha? Saxaabadu way yaabeen, macawista uu haniimada ka khayaanay yaa wuxuu uhi naar lagu hurinahay nabigu, dab ku shidaysa. Marka haniimada khayaanadoo dhan oo xun haddana waa ka sii daran tahay inuu haddee nabi wax xado wax khayaanana waxaa weeye waa baciid, mustaxiil. Arrinkaasi marka aayaddu ku soo degtay. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, lianna aayaad badan baa arrinkaa tilmaamahaya, qofka adduunyada wuxuu qaaday inuu keeni doono, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaar yudilun, hataa kuwii ay lumiyaan waa la imanhayaan, iyo walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim wala yus'aluuna yowma alqiyaama. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacala, suuragal ma aha, wax dhici kartana ma aha, jidna ma hayo wax lagu hadlo inuu nabi wax xado, wax khayaano. Ciddii laakiin wax khayaanta qiyaamada waa keeni doontaa. Xadiidkanna waa jiro isagana kabashi nin xaday saasoo kalea indhalafareedkii baa lagu hurinhayaa. Marka maalinkaa qiyaamuu keenaya wuxuu qaaday ee xaqdarraha ee dulmi asagoo xambaarsan. Waa maalin khatarteeda leh. Haddii aad tidhaa hadda waxaa weeye cid kuma arkaysa, iska gurguru'un, waabaa berri beryi doona, wixii oo la soo uruuriyey tunka laguu saaray baa lagu soo horjoojinayaa dadka, fadeexa calaa ru'uusi alkhashaad. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, cid walbana waxay la imaatay baa loo dhammaystirahayaa ay kasbatay, dulnana meeshaa ma yaallo. Caawa cashir kanun baan aqriyaynaa, kii kale baan iska dhaafayna aan marin, waqtiga aynu ugu gaaban. Ilah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, dadka laba u qaybi, cidda ilaahay ridihiisa raacda iyo cid alle cadhadiisa waxaa weeye maaragtay qaadatoo la laabatay. Wax laisgarab dhigaa maya. Midkan ilahi wuxuu leeyahay jahannamu ku hoyan, meel lagu hoydana ayada ayaa ugu xun, ciyaadan billah. Allahuma najinaa min annaar. Rabbi wuxuu leeyahay dadku waa darajaat, kuwa mu'miniinta ah ee xaqa raacay, ilaahay ridihiisa raacay, laftooda waxaa weeye mutafaawituuna fi darajaat. Waa tilmaamay nabigu, axaadiid badan buu ku tilmaamay. Dadka qaar baa wuxuu uhi nabigu sida xidig meel foog ka muuqda istusaysaan, bidhiq bidhiq bidhiqla samada, yaa dadka qaar meeshaasay degahayaan. Nabi allow, kuwa ma ambiya may rag kalena meeshaa waa gaadhahayaa. Marka xataa kuwii xaqa raacay fiicnaa isku derajo ma, qaarna waxaa weeye dabaqa meesha u hoosaysa, qaarna meesha u korayso. Laakiin waxaan dhibba qabinba meeshaa janno la yidhaahdo, haddiiba xoogaa kurkaba laguu geliyo, adaaba iska nicmaysanba, adiga ayaa iska waa siman tahay, meel xun ma leh, xagga un gorofada kor lagaa jira ma ahaani. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nasiib ha inoogu daro, dadkeedina Allah inaga dhigo. Qoladii kale waxaa weeye marka ayagana shaydaanka raacayn, iyagana waxaa weeye darakaad wey. Qoladii Ilaahay cadhadiisa waddo ka dhigatay iyagana waa darakaad oo ma sinna, kuwana salka hoosay ku sii jiraan, kuwaa dhexda ku jira, waaluma jar. Rabbina subxaanahu wa tacaala basiirun bima yacmaluun. Allah wuxuu leeyahay, Ilaah waa idiin nicmeeyey goortuu dhexdiinna ka soo saaray rasuul qiimo badana la udgooni, idinka idinka mida, aayaad idinku dul aqriyahayo, shirkiyaad iyo akhlaaq xun idinka nadiifinhaya, sunnadii xikmada idan barahaya. Wallaahi waa akbaru nicma oo loo galo addoommada weeye arrintaa iyada ah. Intaa wixii ka horreeyeen Rabbi wuxuu leeyahay baadi dhuntay bay ahaayeen nimankii laga soo dhex saaray. Qaala tacaala, wamaa kaana ma ahaanin, jid maaha, linabiyi nabi an yaqulla inuu khayaano tuuga sameeyo. Waman yaqlul qofkii khayaana ya'ti waa keenahayaa bimaa wixii qalla uu khayaana yowma alqiyaama, uma ka gadaal tuwafa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf la arka kulligeed maa wixii kasabad ay shaqaysatay, wahum laa yudlamuun, addoommahan la dulmi mahaya Rabbi Ilaahay. Afaman qofa itabaca raacay ridwaan Allah, Ilaahay ridihiisiya wuxuu jecel yahay ayuu dhaqan ka dhigtay, kaman ma la midba baa alla laabta bisakhatin min Allah, Ilahay cadhadiisa ciddii dhabarka u ridatay la jeedsatay ma la midba, wama'waahu hoygiisana jahannamu uu yahay, wabiisa alla xuma almasiiru, meel loo ahaado jahannama u baas leh. Hum dadku waxaa weeye darajaatun dawuu darajaat, kuwa maraatib iyo darajaad iyo darakaad u saaxiiba weeye cinda Allah, Ilaahay agtiisa.
Wallahu ibana basiirin waa u jeedaa bimaa waxa yacmaluun ay samaynayaan. Laqad waxaa dhaba mana Allah, ilaah inuu waxaa weeye galladaysto idiin nicmeeyey cala almu'miniin, alla waa u nicmeeyey dheh. Id waqti buu u nicmeeyey bacada uu soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan buu ka soo bixiyey, rasuulkaasoo min anfusihim naftooda ka midoo yatlu aqriyahaya calayhim dushooda aayaatih, aayaadka alle munasalku aqriyahaya, wayusakiihim alla waa dahiraya rasuulkaas, wayucallimu waa bar alkitaabu barahaya qur-aanka iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu waxay ahayeen dadku min qabl intaa ka horna la fii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinin iska cad. Awalama asaabatkum hadday idinku dhacda musiibatun dhibaato, qad asabtum idinkuma aad hesheen midlayha laba raabkeed baad Beder hesheen, qultum miyaad tidhaahdeen anna haada, sidee u ahaada waxaana noogu dhacay annagoo muslimiin ah, Nebi Maxamed nagu jiro, see dhib noo soo gaadhay? Qul waxaad tidhaha suubane, huwa min cindi anfusikum, naftiinna agteedu ka ahaaday, bisababi mukhaalafatikum amra rasuulikum calayhi salaatu wasalaam wa iqbaalikum calaa jamiici alghanaa'im, midaasaa keentay aad nabiga khilaafteen. Ina Allaha ibana calaa kulli shay qadiirun, waa alla wadadha calaa kulli shay, wax kastuu Ilaahay awoodaa. Wamaa asaabakum wixii idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, labada ciidan maalinkay kulmeen fooda la isdaray, fa biidni illaah, Ilaahay qadarkiisa weeye, iyo waliyaclama alla inuu muujiyo almu'miniin, dadka mukhlisiinta iimaankoodu dhabta yahay ayaa la rabaa in la muujiyo. Waliyaclama eebba inuu muujiyo aladiina waxa naafaquu waxaa weye uurka ka jiran. Waqiila markaa lahum loo yidhi, waqiila loo yidhi dheh lahum iyaga tacaalow kaale, qaatiluu fii sabiili illah, Ilahay waddadiisa ku dagaalama, aw idfaacuu, ama magaalada Madiina difaaca, idinkaba dad iyo maal baa idiin jooge. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen low naclamu haddaan ognahay garanaynoo naqaano qitaalan dagaal latabacnaakum waa idan raaci lahayn. Ilah wuxuu leeyahy hum nimanka ayaga aqrab waxay u dhow yihiin lilkufri gaalnimo yowmaydin maalintaa minhum xaggooda liliimaan, mansuubiina waxaa weeye liliimaan, iimaan in loo nisbeeyo maalinkaa gaalay uga dhow yihiin baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna afka waxay ka leeyihin biafwaahihim maa shay bay ka odhanhayaan laysa fii quluubihim aan qalbigooda ku jirin. Wallahu ibana aclamu waa og yahay bimaa waxa yaktumuuna ay qarinayaan baa rabbi og yahay. Aladiina qolyaha way qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalood waxay u yidhaahdeen walxaal qacaduu waqad qacaduu, iyagoo ay fadhiisteen maaragtay guryaha fadhiya, low adaacuun haddayna tala yeeli lahaayeen maa qutiluu lama laayeen. Qul waxaad tidhahdaa fadra'uu reeba oo ka celiya can anfusikum almowta, idinka geerida ka reeba naftiinna, in kuntum waa haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegahayo fii dacwaakum annahum low ataacuukum maa qutiluu wa annakum waxaa weeye qad najawtum minhu biqucuudikum cani alqitaal. Hawshu sidaa hadday tahay wakaasi naftiinna ka reeba. Allah wuxuu le walaa taxsabanna amalayna aladiina dadka qutiluu la laayay fii sabiili illaahi ku shahiiday amwaata inay dhinteen ha u malaynin, bal axyaaun waa nool yihiin, cinda rabbihim bay ku nool yihiin, yursaquuna halkaasaa lagu quudiyaa baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani dhibaatadii saxaabada iyo muslimiinta soo gaadhay ee ku dhacday ee dhaawac lahayd ee maaragtay shahaadiya dhimasho lahayd ee faraha badnayd ayaa Allah wuxuu leeyahay awalama, hamsadu waa istifhaam weeye, waxa laga hadlayana waxaa weeye qultum anna haada wax la isweydiinayo, maa mutacalliquhu waaqic wa muddaciihi saadiq wa mulaamun calaa faacilihi baa tanoo kale la yidhaahdaa. Yacni saxaabadu anna haadaa inay dheheen wax jira wey, way dheheen, qofkii yidhaahdana run buu sheegay, been ma sheegin, laakiin waxaa la eedaynaya waxaa weeye mulaamun calaa faacilih. Marka Ilaah wuxuu leeyahy hadduu idinku dhacay dhibaato laba jibaarhkeed Beder aad hesheen, miyaad tidhahdeen see noogu dhacay maanta dhibka? Waxaad ku tidhahdaa suubane huwa min cindi anfusikum, Ilaahay baa ha qadaro, laakiin sababta idinkaa lahaa waa mukhaalafadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbina wax walba waa awoodaa inuu marna idinka guusha idinka qaado, marna idan siiya, rabbi waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Xikmadduna ma aha inaad mar walba iska guulaysatid, xikmaddu ma aha. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxay idinku dhacay dhimashiya dhaawaca maalinkii Uxude labada ciidan kulmeen, qadii qadar alla weeyow, waxa ilahay xaggiisa ka qoraa wey, fa biidni illaah waa kow. Laba, Ilaahay inuu maarata muujiyo dadka iimaankoodu dhabta ee mukhlisiinta ah, iyadana waa loo yeelay. Saddex, inuu rabbi muujiyo kuwa munaafiqiinta ah ee loo yidhi warkaalaya alla waddadiisa ku dagaalama ama magaalada nala difaaca, afka deedna ay ka yidhaahdeen haddaan dagaal naqaano miyay ka wadaan, low naclamu qitaalan, mase waxay uga jeedaan rag waxaad tihiin naftoo hawariyaal ahoo Idinkoo yar baad carab oo dhan iyo jin iyo jaan ka hor tagteenoo god baad isku rideen. Marka dagaal oomaarna waxaan annagu ragga iska ciyaari baa tihiinna way noqon kartaa labadaba. Haddaan waxaa weeye ka dhig midkaad doonto dagaal haddaan ognahay inuu yahay, rag waxaa tihiin ishawirahaya idinkoon tabar lahayn oon maaragtay cadadna lahayn cuddadna haysanin, yaad maaragtay naftiinna god ku rideen. Ama mehe dagaalba ma naqaana miyay ka wadaan? Ee waa idan raaci lahayn. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, gaallimay maalinkaa nimanku uga dhowaadeen iimaano, waa gaallimay maaragtay ku dhaceen. Afkana waxay ka leeyihiin waxaan qalbigooda ku jirin bay sheeganhayaanoo iimaan iyo ikhlaas iyo mu'minnimo. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa ogyahay waxay qarinhayaane laabahooda ku jiro. Ilah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay ha malaynin jihaadka sharaftiisa, karaamadiisa ayaa laynu maaragtay barhayaa. Dadka meeshaa ku shahiiday inay dhinteen ha u maylina rabbi leh. Suuratulbaqarana waa ku soo marray aayadda, aayad macnaha ka sii cad. Mar waa nool yihin, alla agtiisay ku nool yihiin, halkaasaana lagu quudiyaa. Nabiga axaadiid badan baa arrinkaas ka sugan oo saxiixo oo sariixo ood la yaabay macaankeeda. Qaala tacaala, walamaa asaabatkum, hadday idinku dhacda musiibatu dhibaato, qad asabtum, idinkaba aad hesheen, midlayha labalaabkeed, qultum yaad tidhahdeen annaa sideebaa haadaa waxaan u dhacay? Qul waxaad tidhahda huwa min cindi anfusikum, naftiinna agteeda ayuu ka ahday. Mukhaalafada rasuulka weeye iyo inaad waxaa weeye adduunya iyo haniimo qaabisheen. Ina Allaha bina qadiirun, waa awooda, calaa kulli shayin, wax kastoo alla awoodaa. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaan, maalinkay labada ciidan kulmeen. Marka koobaad fa biidni illaah, ilaahay baa qadaro, qada alla weeye, iyo waliyaclama, eebbe waxaa weeye inuu muujiyo maa calimahu allaahu fi lazal, horay buu alle u ogaaye almuminiin inuu waxaa weeye muujiyo, iyo waliyaclama, eebbe waxaa weeye inuu muujiyo faydo xumaantooda, aladiina qolyaha naafaquu munaafiqoobay ee waqiila lahum loo yidhi tacaalow kaalay oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illah, waryaa kaalay nala dagaalamo, gaalada nala celiya, haddaydan baxayna aw idfaacuu, magaalada Madiina difaaca. Qaaluu markaasaa waxay dhaheen low naclam, haddaan ogna garanayna, qitaalan dagaal, latabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Allah wuxuu leey hum nimanka lilkufri gaalnimo ayay aqrabu yowmaidin maalintaas aqrabu u dhow yihiin minhum xaggooda liliimaan. Yaquuluuna afka waxay ku odhanhayaan biafwaahim afafkooda maa shay laysa fii quluubihim aan laabtooda ku jirin ayay waxaa weeye afka ka odhanhayaanoo iimaan iyo ay sheeganhayaan waxaa weeye wanaag. Wallahu ibn aclamu, waa og yahay bimaa yaktumuuna, bimaa waxa waxaa weeye yukhfuuna fii suduurihim ay ku qarinhayaan. Aladiina waa qolyaha qaaluu liikhwaanihim walaalahood ku yidhi waqacaduu waqad qacaduu, iyagoo fadhiistay oo guryaha fadhiya waxay dhaheen low adaacuuna, nimanka hadday warka annaga qaadan lahaayeen, maa qutiluu lama laayeen. Qul waxaad tidhahdaa suubane, haddii guri lagu badbaadahayo, fadra'uu can anfusikum almowt, naftiinna geerida ka difaaco ka reeba, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa ku run sheegahayo sheegashadiinna aad leedihiin low adaacuuna maa qutiluu wa annakum qad najawtu minhu biqucuudikum cani alqitaal. Hadday jirto naftiinna ka reeba, berri baa qadaadka laydin soo qaban. Walaa taxsabanna, ha malaynin rasuul allow, aladiina dadka ama qof walba qutiluu lilaahi fii sabiili illahi amwaataa inay dhinteen, bal axyaa waa nool yihiin, cinda rabbihim baa yursaquun lagu quudiyaa. Farixiina waa maaragtay farxayaan, farxdegahaya, bishaaraysanayaan bimaa wixii aataahumullah eebbe uu siiyo min fadlihi, xisaankiisiiyo deeqdiisiiyo karaama. Wayastabshiruuna waxay u bishaaraynhayaan, u sii dabaaldegahayaan, biladiina dadka lam yalxaquu bihim weli ayaga aan haleeline, iyagana halganka ku soo jira, min khalfihim gadaashooda xaalay ku sugan yihiin, qaa'iliina xaalay odhanhayaan laa khawfun calayhim, cabsi kuwaa maa dushooda, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa marka keli ah ee qofka bini aadamka la hayo isagoo yidhi maaragtay waan dhergay, maalintaa keli ah wey, maalintaa keli ah baa la hayaa bini aadam yidhi bes waxaan raba ma leh. Markii dadka ayagaa jannada la geeyo yaa la dhihi doonaa wax sheegta, wax sheegta, harbay dhihi doonaan khalaas waa dherignay, kanna ku darsada, tanna ku darsada, tamana xadiidku waad garanaysaan. Kolkaasay waxbay fiirfiirinhayaan, allah waxa naga maqan male, waa dherignay. Kolkaasa ilah wuxuu uhi kanna ku darsada, kanna ku darsada, kanna ku darsada. Karaamada meesha taalla waa marka keliya bani aadamka laga hayo bes wey waxaan u baahnay male. Ama intii ka horreysa afkiisu waa kala hayaayo, waa un maaragtay adduunye iyadu warba hadda male. Nabiga waxaa ka sugan low kaana libni aadam waadiyaani min dahabin hee labtagaa haalitha, laba webi oo qulquli oo dahab haddii loo dhiibo wuxuu dhihi lahaa mid saddexaad yaa garab dhiga, mid saddexaad yaa garab dhiga. Sidaasuu bani aadamku dhihi lahaa.
Mana buuxisa afkiisa, rasuulku yidhi, ila turaab. Calooshiisii afkiisa waxaa buuxinaysa on godkii yaraa markii la dhigo. Ama meesha markii la tago qiimiga badan, qofkii diinta u soo halgamay, naf iyo maalba u huray, daacad u ahaa, maalinkaa intii barwaaqadii iyo karaamiya janno goonyaha laga dhigo, waxaa la dhihi doonaa: haye, waxayga man maqli male, waan dhergay, wax aan tawanha allow ma leh, wejigaygi baad caddaysay, jannaad i siisay, naxariis baan dhex dabaalanhaya, war wax sheego bes. Kolkaas la dhihi: balkana xusuusa ku darso. Fayatamanaa, xadiidkii saxiix Albukhaari, fayatamanaa waa tamani, waxbuu fiirfiirin, waxaan xusuusno iga maqan ma leh, dhergey. Maalinkaasaa lahay bani aadam sidaa yidhi. Farixiina waxaa weeye, rabbi wuxuu le xaalay farxayaanoo maarata bimaa wixii aataahum ullah eebbe uu siiyo sharaf iyo karaamay ku farxayaan, min fadli eebbe ixsaankiisa xaaluu ka ahaaday. Wayastabshiruun, qolada waxay u sii bashaaraynhayaan, biladiina dadka lam yalxaquu bihim, ayaga aan haleelin weli ka dambeeya, min khalfihim, gadaashooda xaalay ku sugayin, kuwa ayaga waa kuwii halganka ay kaga tageen soo dagaalamayey. Qaa'iliina xaalay odhanhayaan: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qolyaha waxaa weeye murug iyo cabsi dushooda maaha. Wallahu aclam. Habaatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Uxudin, nabiga calayhi salaatu wasalaam sugnaantiisii aan tazazuc iyo waxba ma artalayn maalinka Uxud iyo cabsi ayuu ku saabsan yahay. Shajaacatuhu, geesinimadiisii calayhi salaatu wasalaam, wa sabruhu, adkaysigiisii iyo dulqaadkiisii, shaju wajhihi, wejigiisii la dakray, kasru rubaaciyatih, dhooshiisii la jebiyey, wa haniyatayhi, iyo labadiisa fool. Labadaa fool ma sugna. Labada fool nabiga maalinka in la jebiyey, in madaxa laga daqray, dhool laga riday, bohol uu ku dhacay, howlahaasoo dhan way jiraan, laakiin laba fool ma sugna, axaadiidtuna kuma soo aroorin saan jeclahay. Jarxu waxaa weeye wajnatay, labadaa dhafooroo nabiga laga dhaawacay. Xaalad adag baa maalinkaa dhacday, xaalad adag, xataa la baafiye nabiga waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Habata rasuulu, nabiga waa sugnaaday, fii ghaswati Uxudin ayuu sugnaaday, wa macahu jamaacatu min asxaabih, koox yar oo saxaabada nabiga waxaa weeye la joogtay. Minhum waxaa ka mid Abubakrin wa Cumar wa Cumar wa Caliy ayaa ka mid ahayd. Waqad asaabahu calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxaa ku dhaco asiibay maalinkaa soo gaadhay shadaa'idu cadiima, dhibaatooyin badan baa nabiga soo gaadhay. Taxamalahaa, nabigu waa xambaaro, waa u dulqaatay, bimaa wixii acdaahu lahu, eebbe uu siiyo, min althabaati waasabri. Ilaahay dulqaadkiiyo sabirkiu siiyey, sugnaantuu siiyey, shajaacadii iyo rajulnimadii uu siiyey buu nabigu la xambaaro u dulqaatay. Falaqad aqbala calayh, nabiga waxaa soo qaabilay oo soo weeraray Ubay ibnu Khalaf baa soo weeraray, yuriidu qatla, isagoo dooni nabiga inuu dilo calayhi salaatu wasalaam. Horay bayna isu dhaafsadeen arrintaasoo oo uu yidhi Ubay ibnu Khalaf waa ku dili. Kolkaasaa nabigu wuxuu uhi: bal anaa ku dili doona. Nabiga gacantiisa u dhintay calayhi salaatu wasalaam. Anigaa ku dili doonuu yidhi nabigu, hadduu ima dili doonta anaa ku dili doona. Tii baa dhacday. Fa akhada, rasuulka wuxuu qaatay alxarbata, bir yaroo waran ku jira eeba aburuux ka qaatay, miman kaanuu macah. Markuu arkay Ubayo nabiga soo aado inuu dilo raba oo warankii alaabta saa u tuurahayo, yaa saxaabadii mid ka midu wuxuu ka qaatay ul yaroo dabada birkulu nabigu ka qaatay. Wa darabahu, wa nabigu waa ku dhuftay darbatan, dhufashuu ku dhuftay, kaanat sababa halaaki. Weliba wax yar bay ahayd, dhufasho weyn ma ahayn. Meeshaa kalxantuu nabigu wax yar saa qud ooga siiyey. Markuu soo galay isagoo nabiga inuu dilo raba, meeshaa wax yar qud ka siiyey. Ilaahay baa wax weyn kaga dhigo, khalaas, meeshiibuu ku tegey. Kaanad waxaa weeye sababa halaakii bay noqotay. Walam yaqtul, ma dilin calayhi salaatu wasalaam hayra duula xayaatih. Nabiga intuu joogay adduunyada ninkaa waxaan ka ahayn Ubayi ah oo dilay oo naf ka gooyey lama hayo calayhi salaatu wasalaam. Wa waqaca, waa dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xufra, god buu maalinkaa nabigu ku dhacay uu qooday nin la odhan jiray Abu Caamir Uraahib, nin la baxay. Marka dambe saxaabada ay u yaqaaneen Abu Caamir Ulfaasiq baa la dhihi jiray. God uu qadaybuu nabigu ku dhacay oo lug buu wax ka noqday. Fa jurixad waxaa weeye rukbata, nabiga labada low buu ka dhaawacmo oo ka mudxay. Wa uqmiya calayhi, waa la miir daboolay nabiga. Waramaahu, waa galeen bacdu lmushrikiin, gaalada qaarkood baa nabigu waxay ku soo ganeen bixajarin, dhagax bay ku soo duurtuureen. Fashaja wajah, nabiga wejigay kaga dhufteen. Hawl adag baa dhacday maalinka. Rag baa nabiga warankii lagu tuurahayey iyo leebkii fallaadhi lagu ganhayey, say gacmaha ugu dhigahayeen, iyagu isugu dhigahayeen ayay gacmahoodii angegeen. Taasaa marka waxaa weeye nabi jacayl ahayd. Laakiin intii meelaha la qaylqayliyo sunnadiisa la khilaafo, nabi baan jeclahay, waxba kama jira waxaas, bilcaantii carruurtaa loogu sheekeeyaa. Fashaja wajha, nabiga wejigiisa ayuu dakreen. Wa kusirat rubaaciyatu, Nabiga waxaa weeye labadiisa dhoolla waa la jebiyey iyo wathaniyata rubaaciyatu dhadhooshiisa iyo wathaniyataahu waxaa weeye nabiga labadiisa fool, laakiin haniyataynka ma sugnaan nidhi, haniyataynka ma sugna. Sacd bin Abiwaqaas iyo Cutba ibn Abiwaqaas. Cutba waa ninkii waxaa weeye nabiga dhagaxa iyo wejiga kaga dhuftay. Walaalkii Sacadna xaggan uu ka dagaalamhayay saxaabada, isagana xagguu ka soo jeeday. Wa jurixat wajnatah, nabiga labadiisa dhafoorna waa la dhaawacay. Wa usiiba asxaabuh, saxaabada waa la asiiba, waa la gaadhsiiyey, aladiina kaanuu saxaabadii yudaaficuuna nabiga difaacay canhu xaggiisa bijaraaxaatin kaiira, dhaawacyo badan baa gaadhay. Aydan ku noqonay as'ila: hal habata arasuulu fii ghaswati Uxudi? Nacam. Maada asaabahu fii hadihi alghaswa? Nabiga maxaa soo gaadhay duulaanka? Man aqbala calayhi yuriidu qatlah, ciddii nabiga soo qaabishay inay disha doonaysa yuu ahaa. Maada xasala lahu bacda dalika? Maxaa dhacay? Isagii baa la dilay. Bimaada usiiba asxaabah? Maxaa ka dhiman? Waa diyaar shu daqiiqatayn maa dhiman, intan waan ku dari karnaa. Marka alqatla qutila min almuslimiina fii Uxudin akthar min 70, 70 wax ka badan baa ka dhiman, 70 baan kama badani. Wa min almushrikiina 23, 23. Waqad mahalat Qurayshun biqatla almuslimiina tamhiilan fadiica. Dadkii muslimiinta ahayee shahiiday meeshaa ku dhintay, nimankii reer Qureysheed waxay ku sameeyeen tamhiil, waxa la yidhaha suura xumayn, dhagahoy gooyaan iyo maqaarku wejiga wax ka dirdiraan iyo waxaasay sameeyeen. Wa qutila, waa la dilay, fii hadihi alghaswa, duulaanka waxaa lagu dilay Xamsatu camu rasuuli calayhi salaatu wasalaam baa ku shahiiday. Haafalahu rajulun ismuhu Waxshiyun, yani ikhtaalahu bay ka dhiganta si khufyo oos markaa iska dhaagayna maarta, isagoon iska dhaagayna yuu ku dhuftay nabarka ninkaa loo yaqaana Waxshi. Wa baqarat, way dooxday, badnahu, calooshiisa, badnahu imra'atun, gabadh baa dooxday, Hinda bintu Cutba ayay ahayd, calooshiisay dooxday. Wa akhadat kabida, kolkaasay beerkiisi bay la soo baxday, litaakulaha, inay waxaa weeye calaliso. Falaakataha, way calalisay, litaakulaha, inay cunto iska dheh, way calalisay. Uma arsalathaa, lafatataa buu xadiidku dhihi jiray, way iska tuftay. Waqad xasina calayhi rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa u murugooday. Wa amara, rasuulka ayaa wuxuu amray bidafni jamiici shuhadaa'i fii hiyaabihim, dadkii shuhadadaa meeshaa ku shahiiday maryahooda in lagu aaso nabigu waxaa weeye amray, allatii qutiluu fiiha, lagu laayey. Leanna ninkaa shahiidka ah kaagama baahno dhaqid iyo maaragtay salaad iyo kaagama baahno. Walamaa rajaca almuslimuuna ila almadiina, muslimiinta haddii Madiina ku soo laabteen, sakhara waxaa weeye maaragtay sakhira bihim, ha sax, sakhira bihim waxaa ku jeesjeesay alyahuudu waalmunaafiquun. Hadday Madiina ku soo laabteen saxaabadu iyagoo 70 shahiiday, dhib badan iyo dhaawac uu jiro, xoogaa maaragtay raggii cararay, nimankii joogay yahuudiya munaafiqiintii way ku jeesjeeseen. Wa qaaluu, waxay liikhwaanihim ku yidhaahdeen: low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Cashirka qur-aanka iyo kan aan wadno waa isku meel bay socdaan. As'ilatun, waa kay dhihi jireen: qad akhadnaa amranaa min qablu wayatawallow farixuun kunnaa macakum maarata min qablu. Hadday markaas xoogaa muslimiinta guul helaanna waxay dhihi jireen: wax naga siiya xoolaha, idinkaa idinka mid nahay. Haddii xoogaa dhibaato imaadaanna imaatana, qad akhadnaa amranaa min qabl, annaga horey baan uga dadaalla wax inay idinku dhicina waa garanay, waxaasay dhihi jireen. As'ilatun intaana dhammaynayna: kam cadadu qatla Uxudin? Maada facalat Qurayshun biqatla almuslimiina? Man ishtahara, man ashharu dhe waxaa weeye man qutila fii Uxudin, dadkii u caansanaa yuu ahaa? Xamza ka mid aha. Maada qutila bihi? Maada fucila bihi bacda qatli? Maada facala arasuulu bishuhadaa? Maada qaala alyahuudu walmunaafiquuna bacda rujuuci almuslimiina ila almadiinati? Wallahu aclam.